Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Somaliland ilaa hadda waxaa kor usii kacaya kiisaska la helaya la xidha xanuunka dunida kusii fidaya ee COVID-19. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaana sheegtay maanta in tira cusub oo sideed xaaladood ee ay kusoo bireen xaaladihii hore ee wasaaraddaasi ay hore u shaacisay, taasoo tirada guudna ka dhigaysa 129 xaaladood. Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaana warbaahinta iyo bulshada u shaaciyey arrintani.
Waxaan jecelahay inaan maanta oo ay May tahay 19 aan la wadaago bulshadeenna in sideed xaaladood ama sideed case ama sideed qof ay ku soo biireen nambarkii hore ee xanuunka qabay 24kii saacadood ee u dambeeyey. Sideedda qof ee kusoo biiray, dhammaan sideedda qofba waa rag, waxaanay ka kala yimaadeen magaalooyinka Berbera oo shan qof ah, Burco oo laba qof ah iyo magaalada Hargeysa oo hal qof ah. Tirada guud ee shaybaadhka loo sameeyey waxa weeyaan 701 qof, iyada oo 24kii saacadood ee u dambeeyey dadka la baadhay ee sideedan qof ay kasoo baxeen ay ahayd 35 qof. Waxaa kale oo iyaduna sideedii u socota howlihii ay wasaaraddu waday ee dhinaca xuduudaha. 24kii saacadood dambeeyey waxaa la screen gareeyey ama laga hubiyey xanuun iyadoo xumadooda la eegayo 1744 qof. Waxaa geeriyooday oo ku biiray, Allah u naxariistee, tiradii hore dhimashada hal qof, halkaa qof oo da-diisu ahayd 85 jir. Marka waxa ay wadarta guud ee dadka xanuunkana laga helay ay noqonaysaa Somaliland 129 qof.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.